Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 2 cisho joogay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Intii uu joogay Nairobi waxa uu Xamse la kulmay madax ka tirsan dowladda Kenya iyo dad ku reer ah oo u badnaa siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada 25aad ee shirka madaxda madasha bulshada Bariga Afrika ee ka dhacay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa Kenya William Ruto, kaasoo lasoo dusiyey inay si gaara uga wada hadleen arrimaha Jubbaland. Kulamadan waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Dowladda federaalka waxay sheeganaysaa inay natiijo ka gaartay kulamadii Nairobi iyo Caruusha, halka dhinaca Axmed Madoobe iyaguna ay sheeganayaan xogo u helinaya dhankooda. Dhanka dowladdu waxay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubnihii uu kula kulmay magaalada Nairobi ee ka socday dowladda Kenya waxay isla qaateen in la bixiyo Axmed Madoobe. Wixii ay ku heshiiyeenna waxaa loo sharaxay labada madaxweyne oo kulan gaara ku yeeshay Tanzania, waana ku qanceen. Qorshaha xiga waa inay Kismaayo tegi doonaan wafdi ka socda dowladda Kenya oo Axmed Madoobe u sheegi doona mowqifka dowladda Kenya ee isbeddelka Jubbaland. Dhinaca kulankii ka dhacay Caruusha intii ay jirtay xiisadda Jubbaland waa markii labaad oo ay saarkaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne William Ruto. Waxaase intaa dheer xiriiro joogta ah oo labada nin ay uga wada hadlayeen xiisadda Jubbaland oo dhowr jeer ah. Waxaana la soo dusiyey inay labada madaxweyne isku mowqif ka yihiin xalka arrinta Jubbaland. Dhinaca Axmed Madoobe marna ma diidin inuu William Ruto jiro dhinaca Xasan Sheekh oo uu rabo in arrinta lagu dhammeeyo sida ay rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dhinaca Axmed Madoobe waxay sheeganayaan in iyaguna haystaan wixii Ruto ka hooseeya oo dhan, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee saameynta ku leh dowladda Kenya, waxna laga weydiinaya arrimaha Jubbaland. Dhanka Axmed Madoobe waxay kaloo sheeganayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse lagala hadlay inuu ciidanka ka qaado deegaanka Raas Kamboni oo ay Kenya u aragto inay sababi karaan dagaal ka dhaca xadka iyo inay ku soo dhuumato argagixisadu. Haddaba maxaa u dhow xaqiiqada markii aan la xiriirnay dadka madax bannaan labada dhinac? 1, Ruto iyo Xasan Sheekh. Waxaa xooggan oo aan aad laisugu khilaafsanayn inay Xasan Sheekh iyo William Ruto isku beej ka yihiin qaabka loo xalinayo arrimaha Jubbaland. Waxaa kaloo xaqiiqo ah inay kala qaybsan yihiin xubnaha Soomaalida ah ee dowladda Kenya saameynta ku leh oo ay qaar la jiraan Axmed Madoobe, qaarna ay raacsan yihiin dowladda federaalka ah. 2, bixitaan. Kenya hadda dood badan kama qabto in Axmed Madoobe la bixiyo, laakiin waxaan iyadana la inkiri karin inay arrinta xadku muhiim u tahay oo dowladda Soomaaliya la hordhigay in mowduuca amniga xadka la isla meel dhigo inta aan tillaabo siyaasadeed la qaadin. Halka dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabaan in xalka amnigu uu ku xiran yahay midka siyaasiga ah oo dhinac u dhaca. Axmed Madoobe inay Kenya soo hormariso walaaca amniga waa mid isaga caawinaysa. 3, culayska saaran Axmed Madoobe. Ninkan doorashadiisa la buriyey wuxuu wajahayaa culays uusan muddo fog la kulmin siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Axmed Madoobe wuxuu muddo fog si weyn ugu tiirsanaa dowladda Kenya, balse maanta waa lala qaybsaday ama meelaha qaar waa looga dheereeyey. Midda amniga, ciidankiisii ayaa xeenxeen maalin walba ugu biiraya dhinaca dowladda federaalka ah, oo waa culays kale oo aan la iska indhatiri karin. Waxaa loo badinayaa inay xaaladdu sii jitami karto, iyadoo dhinaca Axmed Madoobe ay ciidan ku aruurinayaan meel qiyaastii 20 kilomitir u jirta deegaanka Raas Kamboni, taas oo saadaal ka bixinaysa inuu xilli walba dagaal dhici karo. Haddii uu meesha dagaal ka dhaco, dooddu waa isbedeli doontaa ama waa sii adkaan doontaa. Maxay kula tahay adiga?